Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan halkan ka cambaareeyo waddanka Sweden. Waddanka Sweden, Soomaaliyey, fiidiyowgaygan dhagaysta. Kulligayo waa inaanu kasoo wada hadallo. Kulligayo waa inaanu tan ka dhiidhino. Waxa uu sameynaya waddanka Sweden, waxa uu caadaystay, waxa uu, maxaan ku yidhahdaa, ummadda Islaamka ah uu ku dhibaayo, waa in laga soo hadlaa. Sweden nacayb iyo Islaam nacayb iyo, maxaan ku idhahdaa, dhibaato ayay ku haysaa ummadda Islaamka oo ay caddaysatay, ay u bareedhay, oo aanay futada ka dadanayn cidna, cidna aanay uga baqaynin. U soo bareedhay, usoo dhigatay, usoo dhiila dhaansatay, usoo maryo dhigatay. Sweden waxay gubtay kutubkeeni Qur-aanka ahaa. Kutubkeeni Qur-aanka ahaa ayay gubtay. Hadda keliyana ma aha, hadda ka hor way gubtay dhowr jeer. Denmark baa lagu gubay xataa. Dadkay u yeertaa gube, kaalaya gubay tiraahdaa, iyadoo Islaamka nacaybka ay u qabto tusaysa. Anagoo awalba ogeyn inayna necab yihiin gaalada, oo uuna farayo diinteena inoo sheegayso in nacayb xun oo gaamuray ku jiro, waayo xaq iyo baadil meel ma wada galaan. Iyaga waxay ku taagan yihiin baadil, annaguna xaqi baanu nahay, xaq baan ku taagannahay, ummad Islaama baanu nahay. Xaqaa dhibaaya marka waa shayaadiinul insi, waa dad jinka caabudo, waa dadaan diin lahayn. Xitaa hadday Kiristo haystaan, Kiristadu ma dhigayso in dadka diimahooda la gubo. Kutubka kale in uu qiimeeyo ayay isfaraan kuwooda kiniisadaha jooga. Balse wixii naloo sheegi jiray waxay noqdeen been. Aawe ilbaxnimadii Yurub? Aaway xadaaradii Yurub? Aaway waddamadii horu maray baanu nahay la dhahayay? Aawe? Waxaasu been bay noqdeen. Wax ka jiraa ma jiraan. Waa dadka ugu cawaansan, waa gaal. Gaal technology unbuuna dheeryahay. Technologyadan annagaa ka jiifsanay. Haddaanu Muslim nahay waan baran lahayn haddii aanu xoogga saaro. Technolojiyadii ugu horreysana Islaamkaaba sameeyeyba. Hub la isku tuuro Islaamkaa ugu horreeyey, oo sidii dhagaxi inta la geliyo la bamgaraynayo, la tuuraayo. Saacaddii ugu horreysay technology weeye, waxaa sameeyey Islaamka. Waxyaabo badan oo waxaa jira technology ay Islaamka kaga horreeyeen dadkan kulligood. Reer galbeedku waa gadaal ka gaar, waa jealous. Diinteena Islaamka intay akhristaan ayay wax walboo fiican kala baxeen, oo technologyada heerka waxay ku gaareen waa diinta. Inkastoo kutubtii ka horreysayna ay daba galeen, oo kutubtii saxda ahayd ee Kirishtanka ay haysteen dadkii hore ee Kirishtaanka dhabta u haystay ay kala baxeen waxyaabo badan. Ilaa kutubtu xagga Ilaahay bay ka wada yimaadeen haddii aan la nasakhin. Way nasakheen iyaga kutubkooda. Ciisa, Nebi Ciise kutubkiisa way nasakheen. Kii Yuhuudda waa la nasakhay. Waxoo dhan waxay iyaga jecel yihiin ayay ku qorteen, wax beena ayay ku qorteen, waxay rabaan ayay dhex gashadeen. Waxa weeye waddanka Sweden waa cambaaraynaynaa haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed Islaamka ah. Aniga khaasatan waan cambaaraynayaa. Codkaygan haddii hataa uu hal qof gaaro, halkaas qof waxaan amrayaa inuu kasii hadlo oo arrintan uu ka dhiidhiyo, uu ka hadlo. Qof kasta waxaan farayaa oo Islaam ah ama Soomaali ah in uu Twitterka iyo, maxaan ku rahdaa, social mediaha luuqad kasta uu yaqaano waa inuu ku hadlo oo uu qoro. English haddaad taqaanid qor, Carabic haddaad taqaanid qor, Faransiis haddaad taqaanid qor. Waa in social mediaha adduunka hadda layska dacweeyaa oo dhaqso ku gaara adduunka, geeska adduunka ugu dambeeya gaaraya, shanta qaaradood ee adduunka. Waa in aanu qornaa inaanu ka xunnahay, aad iyo aadna uga xunnahay, cambaaraynayno, Aanu liddi ku nahay waxa ay samaynayso Sweden oo ay caadaysatay oo dhaqanka ay ka dhigatay, nacaybka ay faafinayso, xumaanta ay faafinayso. Waa in Sweden ay stop garaysa. Aawe xadaaradday sheegayeen? Aawe dimuqraadiyaddii? Aawe? Aniga waxaan ku jiray dadka dhihi jiray dimuqraadiyadda inta wanaagsan ha laga qaato, inta xunna ha laga tuuro, ha la iska tuuro. Balse waxaan ogaanay dimuqraadiyadba inaysan xaggooda ka jirin oo ay been ahayd. Wax ka jiraa ma jiraan. Xuquuqul insaan ma jiro. Waad ogtihiin, hal wiil oo 17 jir ah ayaa waxaa loo burburiyey magaalo dhan ay Yuhuudda burburiyeen hadda ka hor. Maalin walbay dhacdaa, maalin kastay soo laalaabataa middaan nacaybka Islaamka. Haddase Sweden waxeedu waa wax zaa'id ah, wax xun ayay samaynaysaa. Waanan cabaaraynaynaa, waana ka xunnahay, waana kasoo horjeednaa middaas, mana aqbali karno haddaan ummadda Islaamka nahay. Aawa ilbaxnimadii? Aaway diimuhu waxaa weeye waa free? Aaway? Ma jirto, waa been. Aaway diin kasta ayaa, maxaan ku raha, qofka uu qaadan karaa, diin kasta ayuu qofku, maxaan ku rahda, aaminsanaan karaa? Aawe? Ma jirto, waa been. Waxaa waay waxooda reer galbeedku waxooda waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Waa u jeednaa, diin xor ah ma jirto. Hadday diin xor tahay, malaha waxay ka wadaan diinta, maxaan ku raha, Kirishtaga xor ah iyo Budhiskii iyo dhagaxyada iyo lo-da la caabudayo, masaska iyo waxaa xor ah, jiirarka la caabudayo, biyaha la caabudayo, qoraxda iyo timaha la caabudayo iyo malaha dhagaxaanta la qoray iyo waxaa xor ah. Yuhuuddan dhoorka leh ayaa xor ah. Muslimka xor ma aha. Waad u jeedaan, waad u jeedaan. Sweden dhibaato weyn ayay ku haysaa ummadda Islaamka ah. Xataa shaqooyinka waa loo diidaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka Muslimka ahba, sida aan maqashoonahay. Waatan Sweden ay noqotay number one meesha ilmaha Soomaaliyeed lagu qaato, meesha ilmaha Islaamka lagu qaato, number one bay noqotay. Secondly waxaa ah Norway. Marka waxaa weeye nacaybka nolooma lama qarsanin, waa naloo soo bareer, waa naloola soo bareeray, maa la dhahaa, way noo bareereen. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa Erdogan oo diiday inay ku soo biirto, maxaan ku idhahdaa, isheg, Sweden kusoo biirto. Maxay ahayd? Waa ilowsana magaceeda. Yurub inay kusoo biirto Sweden wuu diiday. I think Yurub inay ahayd, waa ilowsanahay, sorry. Waan ku hambalyeynayaa, waayo Erdogan waa nin maskaxdiisa ay furan tahay, waa nin wax kasta fahmaya, waa nin, maasha Allahe, diintiisa ku qanacsan, diintiisa happy ku ah, dhaqankiisa iyo diintiisa Islaamka proud ku ah, nin ku kalsoon naftiisa iyo dadkiisa weeye, nin ku kalsoon kutubkiisa iyo diintiisa weeye, nin aan ka labalabayn weeye wuxuu rabo. Wadamo badan oo hadda kahor markii la gubayay ka wada aamusay ayaa jira oo Muslim sheeganaya, balse isagu wuu hadlay. I think haddana wuu hadlay. Waxa weeye runtii Sweden waa inaan cambaaraynaa, waa inaan ku shamuumnaa, waa inaan ku shirnaa, waa inaan ku goobanaa, waa in la cambaareeyo. Twitterka ha la buuxiyo, meel kasta hala buuxiso, social, maxaan ku rahdaa, hala buuxiyo, maxaa la dhahaa, YouTube-ka hala buuxiyo, all TikTok, kulli meel kasta ha lagu qoro cambaaraynta Sweden iyo dowladaha caadaystay dhaqanka xun Ee doqonnimada ah. Bal ninkii wuu gubayaa, ayagana way hareereynayaan, dhexday gasheen, waxay ka celinayaan in wax la yeeleeyo. Halkaasuu batorinayaa, markaasuu kibir suu u hadlaayo aada yaabaysa. Waa nin Ciraaqi ah oo gaal ah. Ciraaqiyiinta waxaa ku jira dad xataa aan diin haysan, dad la yiraahdo jinkay caabudaan ayaa ku jira. Waxaa jira dad Kirishtaan ah, waxaa jira, maxaa la dhahaa, iisheeg, kuwa oo Muslimkan la yiraahdo, iisheeg, waxaa ka jira oo badan ayagana Shiicada la dhaho, Sunni baa jira. Ciraaqi waa dad badan oo isku jirjira wey, waxyaabo kala duwan aaminsan. Marka ninkan waa nin gaal ah oo Ciraaqi ah, waxyaabo badanuu ku hadlaayaa, kutubka wuu ku istaagayaa, cagtu ku qallashay dheh, lugtu ku qallashay, Ilaah baan kuu baryey dheh, kaare kugu dhacday. Wuu jarjarayaa, kadibna wuu gubayaa. Raalli bay uga yihiin iyo nus gaaladii Swedishka ahayd. Sweden dowlad qunyar socoda oo degan bay ahayd, way waalatay haddeer, way waalatay Sweden, way waalatay, sidii hore ma aha Sweden. Dadka ha ka guuraan, ha ka tagaan, ha la isaga tago. Baasaboorka weyn qofkii qaatay oo kasoo guur, Yurubtaas kale u guur, kolley dhul gaala isma dhaamaane, u guur meel xoogaa aadan ka arkaynin nacaybkaas tirada badan ee zaa'idka, ilmahaaga inta la qaato gaalada loo dhiibaayo iyo fusuqiinta ee dhaqanka xun la baraayo iyo diintooda laga saarayo. Diinta Islaamka cid wax yeeli karta ma leh, cid wax u dhimi karta ma leha. Ilaah baa ilaaliyey diinta Islaamka, iyaga waxay ka og yihiin ma jirto. Marka waxaan leeyahay ha laga dhiidhiyo, ha la qoro, ha la cambaareeyo, ha laga hortago. Waxaana jeclaan lahaa aniga xataa Twitterka waa qorayaa in Carabta oo dhan iyo dadka Muslimka ah, wadamada Islaamka, inay xiriirka u jaraan, inay waxay u dhoofin jireen joojiyaan, ama waxay soo dhoofsan jireen inay ka joojiyaan, in cuno qabatayn lagu sameeyo, in dacwado laga qoro oo loo gudbiyo meel kasta. Waan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay hana xifdiyo, awlaadda Allah noo xifdiyo, diinteenna Allah noo xifdiyo, dadka Muslimka Allah xifdiyo, sharta gaalada Allah naga qabto, Ilaahay ayaga ha ku cesho shartooda. Waan ii salaamaya, asalaamu calaykum.